Waxaa xalay toole magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2023, sanadka 2024, shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Madasha munaasabadaasi lagu qabanaya waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha duulista iyo hawada, maayar ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u tiro badan, iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaale la abaalmarinaya shaqaale weynaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maaraya ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Sharmaaka Ismaaciil.
Waxa weeye xafladaha aanu qabanno sanad walba marka uu dhammaado, aanu ku abaalmarinayno shaqaalaha iyagu wanaagsanaa, isla markaana aanu soo bandhigayno waxqabadkii sanadkii tegey. Sanadkan dib bay nooga dhacday, sanadkii markuu dhammaaday inaan qabanay ahayd, laakiin soo ogtihiin dagaalkaynu ku jirnay ee hawada oo meel fiican maraya. Xafladda waxaa la qabtaa marka uu sanadku dhammaado, waxaana loo qabtaa lagu qabtaa xeerka hay-adda shaqaalaha dowladda. Habraacuna wuxuu farayaa in sanadka bilowgiisa laga buuxiyo qof kasta oo shaqaale ah waxqabad iyo job description uu leeyahay qofka shaqaalahay, taasoo lagu qiimeyn doono sanadku markuu dhammaanayo. Habraaca ahayd shaqaaluhu nala wadaagto ayaanu ku qiimeynaa shaqaalaha weynahayga. Waxaa jira shaqaale ku soo noqnoqda abaalmarinta iyo shaqaale cusub oo marba soo gala. Sanadka waxaa dheer inaanu abaalmarino gobollada madaaradu ay ka furan yihiin, oo sida maamulaha madaarka Burco imika sacabka loo tumayo kale uu caawa inala joogo.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub, meerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid Qodax, iyo sidoo kale xildhibaano, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo marti sharaf tiro badan. Dhammaantoodna waxay ku ammaaneen hay-adda duulista dadaalka ay waddo.
Shaqada weyn ee hay-adda duulista iyo madaarada qaranka u hayso iyo shaqada fiican ee horumarka leh iyo tii maalmihii dhoweytay ee dagaalka ahayd ee aynu haynay Soomaaliya, oo dagaalkii dagaalada waaweyn ee ay iminka inagu hayaan dee mid ka mid ah oo aynu iminka ka guulaysanay, in yarana ay noo harsan tahay iminka inay isdhiibaan unbaa u hadheen, waa ka guulaysanay, weli waana qirinaya, waa isdhiibistii unbaa u hadhay. Taana dhammaantiin waa idinka hambalyaynayaa. Shaqaalaha halkan lagu abaalmarinayo gaar ahaan ee la soo xulay iyana waxaan leeyahay hambalyo, waa mudan tihiin. Waxay la tahay waxaa laydinku soo xulay uun dhammaantiin waa wada shaqayseen, intii uun lays yidhi dee intii loo gartay weeyaan sida dee shaqaalaha kaleba loo xulo. Marka kuwaana gaar baan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa, dhammaantiinna waa idin hambalyaynaya.
Hambalyada hay-adda shaqaalaheeda, wiil iyo gabadhba, iyo madaxda hay-adda oo u mudan yahay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Dhalinyarada cuslaatay iyo socodka habeenkii ma jeclin, laakiin socodka nafta leh sida kan oo kale ee wax ka kordhayaan waa ka qayb gelaynaa.
Anigoo caawa halkan mas-uulka qaranka ah ama qaranka wax u qabtay ama wax u soo kordhiyey isaga shaqaalihiisu in mas-uuliyiinta kale ay dhiirigeliyaan waa ku waajib, u hambalyeeyaan waa ku waajib, waad mahadsantay in la idhaha waa ku waajib, waxbaad qabatay in la idhaha waa ku waajib. Anigoo caawa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddoomiye ku-xigeenka hay-addayda weeye, hay-adana tan maaha duulisteen, shaqaalaha hay-adda iyo dhammaan hay-adaha madaxa bannaan ee odayga aanu ahay, anuu magacooda ku hadlaya halkan caawa Cumar Sayid iyo maariye ku-xigeenka iyo maariyaha iyo shaqaalahaba waxaan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf aan ugu talagalay oo ay ku muteen shaqadooda kale aanu geli maayo. Arrintii hawada halkay iska taageen iyo siday hawadii la dhacay u soo dhiciyeen.
Sharaf iyo farxad kale bay ii tahay anigoo afkii shaqaalweynaha qaranka ku hadlaya inaan u hambalyeeyo hay-adda inay dabaqday oo ay joogtayso oo hirgeliso xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2022.
Oo waajibinayay in hay'ad iyo wasaarad kastaaba ay abaalmariso shaqaalaheeda. Marka shaqaalaha la abaalmariyey waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bahda hay'adda duulista iyo madaaradu runtii shaqaalahooga, maamulkooga oo maareeyahooga iyo maarabxinooga ugu horreeyaba ee wixii wanaagi ay qabteen iyo mas'uuliyaddooda kaalinta ay kaga jiraanba waan ku bogaadinayaa sida mas'uuliyiintii horeba sheegeen.
Malaynayaa walaalkay Cumar Sayid inuu xilkiisa gutay oo uu dadaalay oo intan uu soo bandhigay ee u qabsoontay. Waxaan se ogahay qofka madaxdii haddaanu helin shaqaale wanaagsan oo ka hoos shaqaynaya oo u hagar baxaya shaqada la qabanayo oo u feejigan shaqada taalla inaanu isaguna guulaysanayn.
Runtii caawa xaflad maaha, wuu faanaya, waa faantan. Marka waxaanu leenahay isagana Ilaahay hawshaadaa miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Kolley hadal waa la badiyo, waa hadal iyo hayaan dabadiyo, wax badan oo ka bannaani ma jirto. Waxaanu se laakiin idiin sheegaynaa, shaqaale weynaa duulistii hawadu dagaal baa ku jirtaa. Dagaalku awal dee dhulku ahaa, imka hawadu marayaa, meel cid walba wax ka garan karta maaha. Waxaanu se annagu idiin sheegaynaa aanu idinku garab taagannahay dagaalkaa ku jirtaan, insha Allah si dhaqsaana guulaa uga keeni doontaan.
Runtii madaxda halkan fadhida waxaan uga markhaati kacayaa shaqaalaha guud ahaan wasaaradda amaba hay'adda duulista iyo madaaradu waxaynu odhan karraa waa naftood hurayaal. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay, waa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo dadkooda jecel oo madaxdooda jecel oo runtii dhammaan qof kasta sifaha uu qof shaqaale uu ku sifoobo waxaan hortiina uga marakacayaa inay yihiin shaqaale ku sifoobay.
Star Warkii u dambeeyey kaalinta weyn ee ay ka gashay iyo siday dhinacooda dhulka u dhigtay cadowgii Somaliland waa mid aynu ku hambalyeynayno oo aad iyo aad u qiimo badan.
Aad iyo aad u bogaadinayaa, u ammaanayaa leadershipka hay'adda duulista, maareeye Cumar Sayid oo hogaaminta leadershipkaasi buuxiyey. Saxabkana ha loo tumo. Mar labaad madaxweynaha qaranka ammaan mudan inuu dhallinyarada xilkaska ah ku aamino, u dhiibo si beri toole ay u noqdaan kuwa dhala natiijada inta leeg.
Oo dhan waxaan markhaati ka nahay, Somaliland dhanna markhaati ka tahay shaqada quruxda badan leh ee sanadihii isdaba socday ee xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay joogtay quruxda badan lehna ka qabteen iyo intuu Cumar Sayid iyo joogeenna aad iyo aad ba u muuqataa. Markhaati baynu ku nahay, bogaadeenna shaqada quruxda badan waxaa qabtay sidaa la sheegay shaqaalaha. Waxaan ku dhiirigelinayaa inta maanta la abaalmariyey iyo inta kaleba inay dadaalka sii wadaan.
Hay'adda duulista, maareeyaheeda iyo shaqaale weynaheeda, oon aaminsanahay inaad qabateen goolka labaad ee ictiraafka, aan aaminsanahay inaad qabateen ta labaad ee Somaliland maanta lagu xusaya ay tahay shaqada wanaagsan aad qabateen. Waxaad mooddaa in shaqadii aad qabateen si khaldan loo dhigayo oo innaga laynaga dhigayo budhcad haweed, amba innagu inaynu hawada khalkhal gelinayno, laakiin ay tahay ka soo horjeedkeeda. Shaqada wanaagsan ee nadiifta aad haysaan waxaa khalkhal gelinaya, waxaa xumaynaya, waxaa hawada budhcad ku ah ee dhigiinna jooga Muqdisho.
Iyo dhiirigelin shaqaale weynaha duulista iyo waxa weeyaan madaarada, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay markaasi inaanu idiin hambalyeyno, inaanu idin idhaahno waxa weeyaan hawl qaran oo quruxsan baa qabateen halkaa.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid, waxaanuu yidhi gabagabadiina waxaa lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee loo xulay inay yihiin shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay 2023 iyo sanadkan 2024.
Axmed Macalin oo kaa hooseeyo kula hadlaya wuxuu run ka sheegaa ma jiro. Habeen dhawitaan dhegaysanayay wuxuu yidhi laba diyaaradood isu soo dhawaaday ma jiraan. Wuu beeniyey dhacdadii aanu dunida la baahnay u baahinay aanu rikoor garaynay, ayuu yidhi waxba kama jiraan. Al-Jazeera, CNN, Cid aanay noo markhaati furin maa garanaysaa? Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Agraan ATC ka ahaa. Waa beentiisa, weligii ATC buu noqday. Qofka meeshuu ka soo shaqeeyay aan run ka sheegi karin miyuu qadiyad run ka sheegaya? Waxaan kuu sheegayaa Axmed Macalin hawo kalaase ee kuu hayn kari maayo, reer Somaliland muquunin kari maayo. Laba qodob midun bay tegaysaa: in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyey ICAO, amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka, amba kambaniga Axmed sheerka ku lahaa ee Victor siduu u shaqaynayo in lagu celiyo bay noqonaysaa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi waxaanu ka guurno, waxaanu tagnay khad kale. Muxuu isticmaalo khaladka intaa leegay dunidoo dhan uu ka galay labada diyaar isugu dhici waaye? Muxuu isticmaalay? Waa inay dadka uga jawaabnaa. Waxaa jira laba qalab oo ICAO ugu tala gashay in Hargeysa iyo Xamar lagu kala xidho oo la yidhaha CPDLC. Qalabkaas midna Baydhabay ku hayaanoo kii Hargeysa wey, midna Xamar bay ku rakbeen. Markii raadiyooyadii kuwii reer Somaliland ay ka casrirsanaadeen buu intuu khabiir iska dhigay buu CPLDC gan u gudbaynaa. Somaliland CPLDC ma haysato. CPLDC ga laysanku uu ka dhacay 5 sano u ahaa, laysankiisa uu ka dhacay. Shaqaalihii ku hadli jiray, waxaan jira qori jiray yaqaanina reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday uu ka dhigay. Markaa mid reer Xamar u yeedhay, wuxuu ku yidhi laba kun xariifinta iska dhigay CPLCD message ka dir. Nin aan waxba garanayn baa CPLCD message ka jiro, laba diyaaroo isku dhufan gaadhay. Adduunyadu imika waxay ogtay qalabkaa CPLCD-ga inaanu Hargeyso oolin bay ogtay adduunyadu. Messageka la diray ee imika la baadhayo innaga CPLCD laynoo keenay ma jira, keeni bay nagu yaallaa. Ka khaladka keenayna waa kaa. Haddaanad CPLCD ku shaqayn karayn, halkeebaad tegaysaa inanay? Waa raadiyo. Raadiyowna Somaliland ku haysataa idinka casirsan. Aad iyo aad baa runtii shacbiga reer Somaliland ugu mahad celinayaa. Innaga waa laynaga gardarnaa, heshiisyadii baa laynagaga baxay, diyaaradihii ambalaaska laynaga celiyey. Inaynu guulaysanana waxaa keenay xaqa. Qofka bini aadamkii markuu xaq ku dagaalamayo